Dowladda Lubnaan oo gacanta ku dhigtay nin fanaan ahaa kaasi oo jaajuus u noqday Israa'iil kana dambeeyey dilalka madaxdii ugu sarreysay ururka Xisbullah iyo dad Lubnaaniyiin ah. Haddaba ninkaasi sidee loo qabtay? Donald Trump oo kaga dhawaaqay mar kale isla dalka Qatar in uu la wareegayo magaalada Gaza uuna barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan oo ka jawaabay hadalkii Trump ee ahaa in Iiraan halis ay ku tahay nabadda Bariga Dhexe. Haddaba jawaabta Iiraan aad ayay u adag tahay. Barnaamijkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigoo on like saarin in aadan ka tegin. Janalkan subscribe saaro haddii aad ka cusub tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Lubnaan saaka waxa ay gacanta ku dhigtay shakhsigii ugu muhiimsanaa marka loo eego xagga cadaalad u raadinta dad badan oo Lubnaaniyiin ah oo ku geeriyooday duqayntii indhala'aanta ahayd ay Israa'il ka geysatay Bayruut iyo dhanka koonfureed ee Lubnaan. Haddaba ninkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dambeeyey dilalka madaxdii ugu sarreysay ururka Xisbullah. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Moxamed Saalix. Waxa uu ahaa fanaan xagga diiniga ama qasaa'idka diiniga markaa qaada. Maxamed Saalix waxaa la sheegay in sirdoonka Mossad rag ka tirsan ay si toos ah telefoonkiisa ugala soo xiriireen, waxaana intaa kadib dhex martay heshiis iyada oo uu ku qaadanayo 23,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Haddaba heshiiskan xilliga loo soo bandhigayo waxa ahayd markii uu bilowday qalalaasihii dhex maray dagaalka culusaa Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo u hiilinayay shicibka Marayka Gaza. Maxamed Saalix waxaa la sheegay sidoo kale in uu aad ugu qanacay qorshaha Mossad ay isaga u soo bandhigtay. Ninkan ayaa waxa uu isagu sidoo kale xiriir la lahaa ururka Xisbullah, waxaana la sheegay madax ka mida ururka Xisbullah oo uu xiriir la lahaa sababo jira awgeed oo ah inuu qasaa'idka diiniga qaadi jiray oo uu u heesi jiray diiniyan, taas oo keentay in ay shiicadu inta badan asagu markaa aaminaan. Waxaa la sheegay dowladda Lubnaan in ninkan ay gacanta ku dhigtay telefon nambarkiisa kadib markii ninkan uu shakhsi soo dacweeyey, weliba arrimo aan jaajuusnimo ahayn oo ka baxsan oo heshiisaad dhanka ganacsiga ah oo ka dhexeeyeen. Dowladda ayaana intaa kadib markii ay su'aalaha weydiinaysay uun waxay gacanta ku dhigtay telefon nambarkiisa. Waxaaba ay aragtayba asaga oo rag sirdoonka Mossad ka tirsan wada sheekaysi ay dhex mareen ku heshiinayaan shaqada uu uga qaban lahaa gudaha Lubnaan iyo dhaqaalaha markaa uu ku qaadanayo. Ninkan cid ka shakinaysa haba yaraatee ma aysan jirin uga shakinaysa in sirdoonka Mossad uu wax xiriir ah uu la yeelan karo. Haddaba Moxamed Saalix waxaa markii ay dowladda Lubnaan aragtay ay geysay qolka ciqaabta iyo su'aalaha adag la isku weydiiyo, wuxuuna halkaas ku qirtay dhammaan dembiyadii uu geystay. Wuxuu qaabilsanaa in uu soo hubiyo matalan oo kale duqayntii Xasan Nasrullah lagu dilay oo kale goobtaas inuu inta tegey sawiraan uu ka qaaday, kadibna uu sirdoonka Mossad u gudbiyey. Wuxuu kaloo sawiro ka qaadi jiray ragga la bartilmaameysanayo marka ay duqaynta haleesho geeridooda ayuu tegi jiray. Maadaama nin fanaana oo qasaa'idka qaada uu yahay oo aan laga shakinayn, dhammaantood sawiraan ayuu ka qaadi jiray ragga meytida ah ee xubnaha ugu sarsareeya ah ururka Xisbullah, wuxuuna u gudbin jiray Israa'iil. Waxaa kaloo intaas dheer goobaha hubka lagu keediyo, xarumaha ay leeyihiin Xisbullah marka ay duqeyn ka dhacdo oo kale, si ugu xaqiijiyo sirdoonka Mossad sawir ayuu ka soo qaadi jiray in bartilmaameedkooda uu sax ahaa, maadaama asaga uu siiyey bartilmaameedyada. Ugu dambeyn Lubnaan oo idil ayaa aad u yaaban saaka, maxaa yeelay ninkan halista ah ee gacanta markaa ay ku dhigtay dowladda Lubnaan, kaasoo ka dambeeyey shicib fara badan iyo madax fara badan oo Xisbullah inay u geeriyoodaan duqaymihii Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, Trump asaga oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu halkaas kaga dhawaaqay in magaalada Gaza uu si toosa.
Asaga ula wareegi doono, sidoo kalena Maraykanka uu ka dhigi doono meel ammaan ah oo aan wax dhibaato ah markaa ka soo gaarin Israa'iil iyo dadkeeda. Donald Trump hadalkan markii uu dhahayey waxa uu ag fadhiyey boqorka Qatar, waa amiirka Qatar iyo amiirada kale ee Qataryaanka ah. Waxaana hadda mar kale soo laba kacleynaysa doodii Trump ahayd in Gaza uu asaga la wareegayo. Waxa uu sheegay in ay tahay Gaza magaalo qurux badan, mustaqbal fiican uu ka arko, saas la ajligeed uu leeyahay dib u dhis ayaan ku samayn doonaa. Marka aan dib u dhiskaas ku sameeyana waxa ay noqon doontaa goob ammaan ka ah dhibaatada oo aan dad laga weerarin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu la jecel yahay magaalada Gaza in ay noqoto magaalo barwaaqa sooran ah oo ka duwan xaalka hadda ay tahay. Sida aad wada ogtihiinna, amiirka Qatar waxa uu horta Trump ka sheegay laftirkiisa in sii deyntii askarigii Israa'iiliga dhalashada Maraykanka haystay Edan Alexander in sii deyntiisa ay bilow u ahaan lahayd kuwa kale in la sii daayo, laakiinse ay madaxdu Israa'iil isku dayayaan xaaladda Gaza in ay xumeeyaan, taasoo dhibaato u keeni karta maxaabiista gacanta ugu jirta ururka Xisbullah. Qatar waxay sheegtay in mar hore heshiis la gaari lahaa, laakiinse uu Netanyahu yahay kan xanibay heshiisaadka maxaabiista lagu furan lahaa, wakhtina uusan ka lumi lahayn. Ilaa iyo hadda howlgalka milatari uu sameeyey gudaha Gaza waxaa ku dhimanaya hooyo iyo carruur Falastiini ah, waxaa ku gaajoonaya carruur iyo hooyo Falastiini ah oo inta badan ku dhibaatoonaya. Hal maxbuusna ma uusan soo furanin. Kii ugu dambeeyey Edan Alexander waxa uu ku imaaday, ayuu yidhi, wadahadal Trumpow adinka aad bilowdeen. Awood uu u leeyahay inuu dad soo furta habeeraatee ma laha. Marka wuxuu ka codsaday in magaaladaasi loo sii daayo gargaarka, lagana shaqeeyo heshiis sidii loo wada gaari lahaa, maxaabiistana loo sii deyn lahaa. Taa beddelkeeda Trump waxaaba uu ku riyoonayaa in Gaza uu qaato, dadka ku jirana meesha uu ka saaro, sidaasna ay Gaza ku noqoto goob barwaaqo ah, asaga uu ka dhisto guryo real estate ah, kuwaas oo uu dejiyo ragga ugu qanisan. Laakiin qorshaha Trump ee ugu weyn, Netanyahu ayaa maalin dhoweed shirkii albaabada u xirnaa ee golaha baarlamaanka Israa'iiliyiinta ka dhex sheegay oo yidhi Yuhuudda degan Maraykan ayaa Gaza la dejin doonaa. Qorshaha ugu weyn waaba kaasba, laakiinse uu leeyahay waa barwaaqsoor, raggaas Yuhuudda oo Maraykan deganna waa rag taajiriin ah. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay u jawaabtay madaxweyne Donald Trump kadib markii uu ku eedeeyey in ay dad badan dileen, sidoo kalena kuwa badan ka barakiciyeen, asaga oo uga god leh in Iiraan halis ay ku tahay amniga gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaa hadlay marka hore wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Araaji ama Cabbaas Araaji, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay yaa dilay 60,000 oo dad ah ku dhowaad, yaa sidoo kale gargaarka u diiday dad masaakiin ah oo gaajoonaya, yaa magaalada Gaza mar walba duqaynaya oo dadka sida aa aragta u gelaya aanan laga hadlaynin. Maraykanka waa kan dhibaatadaas ka geysanaya gudaha magaalada Gaza. Bal soo sheeg meel ay Iiraan 60,000 hal sano ku dishay, sidoo kalena kuwo kale ku dhaawacday, dad ku barakacisay, sidoo kalena markaasi gargaarka ugu diiday. Waxaa sidoo kale hadlay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in Trump hadalkiisa uu maalaayacni yahay, maxaa yeelay cidda dadka ugu badan dilaysa hal sano oo Gaza ku dilaysa oo dadka ku dhibaateynaysa oo dadka ku barakacinaysa oo hooyadii iyo carruurta gargaarka bini'aadanimo u diiday, cid kale inaysan ahayn wuu og yahay, waa Donald Trump iyo dowladdiisa Maraykanka. Jawaabtaas marka laga tago, Iiraan iyo Maraykanku waxay qarka u saaran yihiin in heshiis ay ka gaaraan xagga nukliyeerka. Tan Iiraan waxay ku bedelanaysaa, ayaa la yidhi, in laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka uu dul saaray. Saas la ajligeed Maraykanka laftirkiisa Donald Trump waxa uu maanta xaqiijiyey in qarka ay u saaran yihiin inay heshiis xagga nukliyeerka la gaaraan dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wuxuu Iiraan aad ugala yaabay in ay soo saarto diyaarado drones ah oo qiimo jaban. Saas la ajligeed waxa uu kambaniyada hubka u sameeya Maraykan uu ka codsaday in ay soo saaraan diyaaradaha Iiraan oo kale ee droniska ee qiimaha jaban, orodka badan, dadkana dilaya. Wuxuuna sheegay in ay u baahan yihiin diyaaradahaasi. Marka Maraykanka laftirkiisa waxaa la leeyahay waxa uu Iiraan hoosta uga geli doono waxay tahay Trump In uu ka faa'iideysto aqoontooda iyo markaasi horumarkooda ay ka gaareen dhanka hubka. Laakiinse waxa uu xaqiijiyey ama uu ku weeraray in Iiraan ay gobolka Bariga Dhexe amni daradiisa ay halis ku tahay. Dowladaha Sacuudiga, Qatar ayaa waxa ay u sheegeen Trump in Iiraan uusan gooni u saari karin, maxaa yeelay waa dowlad Muslim ah, ka mid ah dowladaha Islaamka. Laakiinse Iiraan Trump wuxuu ugu jawaab celiyey Sacuudiga iyo Qatar in Iiraan ay gooni ka tahay dowladaha Islaamka, idinkuna aa saftihiin, Iiraanna hal saf tahay. Maxaa yeeley wuxuu u arkaa Iiraan inay khatar ku tahay amnigiisa, halka kuwan kalena uu u arko kuwo asaga markaasi hoostiisa jooga oo dalladiisa ku hoos jira. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, oo dhammaadkan aad soo gaartay adigoon like saarin, ha ka tegin channelka, subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsan.